Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan horumarka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, oo Salaasada 28-ka January ka qayb galay kulan lagaga hadlaya xorriyadda hadalka ee warbaahinta Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in warbaahintu ay si wada jir ah ay wararka u tabiyaan, qofkii qaldanna ay toosiyaan oo ixtiraamaan hay-adaha dowladda, oo tusaale usoo qaatay wasaaradda caafimaadka. Waxaanu sidoo kale uu sheegay in qofkii cadow ku ah ay iska qabtaan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaynu garan karaynaa in saxaafadda Somaliland ay tallaabooyin badan oo hore soo qaaday, tallaabooyin badan inay soo qaaday oo maalinba maalinta ka dambeysa ay koraysay sidii dalkuba u korayay. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inay isla jaan qaadaan saxaafadda iyo institutionska dalka jira. Haddii ay kala dheereeyaan ama kala horeeyaan, waxaa iman kara gaab. Hay-adda xuquuqal insaanku ama commissionka xuquuqal insaanku.
Mudane Kore oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay isla jaan qaadaan oo aanay kala horeynin hay-adaha dowladda iyo warbaahintu. Waxaa kaloo uu sheegay inay aqoonsan yihiin inay wasaaradda warfaafintu ay gebi ahaanba ka maqan tahay in si guud iyo si gaar ah ay u wada shaqeeyaan hay-adaha caalamka. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa ururka Solja iyo xafiiska xuquuqal insaanka Somaliland ku canaantay intii kulankani socday inaanay mar keliya aan lasoo qaadin ururka Wija, oo uu tilmaamay inay habboon tahay inay kaalintooda ka qaataan kulanada lagaga hadlayo arrimaha warbaahinta, maadaama oo uu sheegay inay u diiwaan gashan tahay wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Ururka Solja waa urur suxufiyiinta Somaliland. Waxaanad moodaa inay jiraan laba soo kuma dhufataan afka kamana qayb gelisaan hadallada. Urur suxufiyiinta haweenka Somaliland oo Wija la yidhaahdo inuu ka qayb noqdo bay ahayd. Labadaba waanu aqoonsannahay, labaduba waxaa ugu jira bajetka dowladda. Markaa xuutow afkaaga kamaan maqla mar keliya Wija. Waxaanu kaloo aqoonsannahay in wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ay dhammaan ka maqan tahay la shaqaynta si guud iyo si gaaraba ay uga maqan tahay deeq in hay-adaha caalamku la shaqeeyaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.